Waxaan u malaynayaa waan iscadeeyey. Iscadayskayguna waxa weeye, anigu maaha, waxa weeye dadka u dhashay Somaliland hadiyaddii ugu weyneyd ayay Soomaali weyn u keeneen. Hadiyadda ugu weyn waxay ahayd dowlad dhalatay oo dadkii Somaliland ay samaysteen oo Ingiriiskii ka qaateen, iyaga oo sidii xeedhadii muqmadda ay xidhan tahay ayay Xamar geeyeen. Taariikhdeedii waynu ognahay. Anna intii ugu dambeysay, tallaabadii ugu dambeysay ayaan qaado. Waxaan isku dayaanoo inaan madaxweynenimo Soomaaliya ka raadsado, dadka aan u macneeyo sababtu waxay tahay. Qadiyadda iigu soo horreyn lahaydna haddaan madaxweyne noqdo waxay ahayd in arrinta Somaliland si dhaba loo galo oo meel sare ah, dabadeetana haddii dib laysku fahmana dee ay noqoto fahamkaasu mid saxa wixii qaldamay 50kii sannadood ee u dambeeyey qaldamay. Haddii taa aan la sixi karayna, dee si wanaagsan oo walaaltinimo ku jirto fasax loo kala qaato, markaa dee laba deris, laba wadanoo deris aan noqono ayaan ku hamiyayay haddaan madaxweyne ku guulaysta inaan ka noqdo Muqdisho iyo Soomaaliya doorashadii aan ka galay. Taasi way socon weyday. Laba amuuroodna way u socon weyday. Waxay u socon weyday meesha oo doorashadu corruptionka iyo laaluushka iyo musuq maasaqa iyo qabiilka meesha yaalla aanu shaqo ku lahayn wadan dhis iyo qaran dhis. Taa waan soo arkay. Dee waddadaana anagu waan diidnay, xisbiga Heel Qaran baanu ahayn, waan diidnay waddadaa inaan marno. Waxaa labaadan soo ogaaday, haddaad qof reer waqooyiya tahay oo Somaliland ka yimid, marka lagugu naxariis badan yaha lagu odhanaya idinku waad maqan tihiin. Laakiin waxaa ka hooseysa taa xisaab soo jirtay oo soo gabowday oo maqsinka xaggiisa dambe taalla, oo ah dadkaasu malaha hambada siyaasadda, hambada ya ha dhowraan oo kale. Dee 53 sannadoodba waddankaasu xor ahaa, Soomaaliya jamhuuriyaddeedu, 53-kaa sannadood oo bisha Julaay 1deedu ay tahay sanadkii saddexaad 50ka ahaa, weligeed qof reer waqooyi madaxweyne kamuu noqon. Maxay ku dhacday dee marka? Ma dadka reer waqooyiga ayaan karti lahayn? Waa beentaas. Ma dadka reer waqooyiga ayaan dowlad lagu aamini karin oo musuq maasuqooga iyo waxooga wadanka cid kale siinaya? Taasi waa ma dhacayso. Jira xisaabaha hoose ee corruptionka iyo qabiilka ayaa meesha ku jira. Markaa dee anigu waxaan soo ogaaday inaynaan hamba wax maanta ka dambeeya aynaan hamba qaadin. Somaliland dhalashadeeduna iyo spiritkeeguna iyo dadku siday shucuurtoodu tahayna waxay markhaati ka tahay hambadii oo la yidhi maya, hamba dambe ma jirto yay tahay. Aniguna taasaanu imid inaan taageero oo wixii awoodaan leeyahay halkaa aan ka siiyo, waayo waan soo arkay tallaabadii ugu dambeysay, last step ayaan qaaday. 30 sannadoodna dadaalkaygaanu wadnay in laga soo saaro Soomaalidii wada jirtay jamhuuriyadda ahayd karti iyo daacadnimo iyo ilbaxnimo waddanka dhistoo socodsiisa. Waan soo weynay taas.
Ma garanaysaa, baarlamaankii waxaad ka mid noqotay Soomaaliya, waad ka ruqsaysato, waad ka timi, madaxweynead xataa ka doonatay, iminka dalkaagii hooyaa timi. Sidaad ii sheegayso si wanaagsan baa lagugu soo dhaweeyey, adna aad ugu bogtay ilaa xad halka uu maray. Ma aamintay oo ma la shaqaynaysaa Somaliland oo waa dalkaagii? Ma ku soo noqotay mise weli mowqifkaagii hore ayaa wax ka sii daayay ay wax ka jiraan?
Waa su-aal waktigeygu joogo, way ballaaran tahay, jawaab gaabanna way leedahay, jawaab dheerna way leedahay. Ta gaaban haddaan kusoo horeysiiyo, dee haddii aanan Somaliland iyo taariikhdeeda iyo halka ay taagan tahay qalbiga aanan ku hayn, dee ma imaadeen. Anu shaqo umaan soo doonan Somaliland, oo shaqo wanaagsan Ilaahay wuu isiiyey iyo wakti wanaagsan waan haystaa halka aan joogo. Laakiin waxa weeye kalgacal iyo aniga oo u baahday dadkaygii inaanu isa soo uursanno, oonu isa soo aragno, oonu isa soo maqalno, oonu soo wada doodno ayaan u imid. Ummadda aan ka dhashay waxay goosatay iyo taariikhda ay samaysatana intii karaankayga inaan fahmo ayaan u imid, waanan fahmay. Marka inaan dhinaca ka raaco oo waxaan la qaban karaya aan la qabto, oo la shaqeeyo waa waajib.
la shaqayso,
Laakiin dee taas waxay ku xidhan tahay shaqadaad qabanaysa, waxay ku xidhan tahay dee waxa miiska yaalla. Dee soo hadda garamayst, waxa miiska yaallay wixii lagula yimaado ayay ku xidhan tahay.
Laakiin diyaar baad u tahay.
Laakiin inaan dhinaca ka galo oo hawsha intii taagtayda aan la wado ummadda Somaliland way iga go'an tahay.